Sidee buu u shaqayn doonaa iyo sidee bay suurtagal u tahay? Natiijada laga sugi karaa shirkani maxayse tahay? Mar haddii waxaan laysku ogolayn uu Xasan kusii dhiiran yahay, uu boobsiinayo, maxaa laga heshiin karaa? Qodobadan laga heshiinayo iyo qodobada dastuurka laga bedelayay way iswadaan. Habraaca doorashada ayaa ka mid ah. Doorashada laga heshiinayaa sidee bay u ekaanaysaa mar haddii dastuurkii uu farafaraynayo? Sidee bayse ku ogolaadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu iyagoo dastuurkii la farafaraynayo oo xildhibaanadii iyaga taageersanaa ee ay soo doorteen ee Puntland iyo Jubbaland mid dhuma iyo mid aan raacay laga dhigay, hal la xukumay iyo hal la ganaaxay iyo hal la hakiyey iyo hal la dhaawacay laga dhigay? Sidee bay suurtagal u noqonaysaa intii Xasan iyo xulafadiisa miis ay la fadhiistaan inay natiijo ka keenaan? Su-aalaha wareegaya ee shacabku ay isweydiinayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanina waa SNN TV. Qodob wareedkanna waxaan rabaa in aan inaga warbixiyo ama aan isku dultaagna daqiiqadaha fooda inagu soo haya idam alle e. Waxaa magaalada Muqdisho ku qulqulaya ilaalada loogu talagalay inay sugaan amniga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan tan iyo xalay, oo xalay ay galeen ama ay magaaladaasi Muqdisho u hoydeen ciidan xooggan uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland Basaam. Sidoo kalena maanta dhowr diyaaradood oo ciidanka qalabka sida, tiraday doonaanba ha ahaadaan, hubkay doonaanba ha sitaane, ayaa iyaguna Muqdisho ka degay. Sidoo kalena waxaa dhanka Puntland iyagana kasoo xamaantoodii kasoo urursaday ilaaladii loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Inta aynaan qodobkaasi lafagurkiisa iyo waxa suurtagalka ah ee u gudagelin, bal waxaan rabaa xusuusin yar inaan idin xusuusiyo walaalaha muxsiniinta ah. Dadkeenni way dhiban yihiin, abaaro baahsan baa geyiga Soomaalida meel kasta ka taagan, waxayna dadkeennii dareemayaan ama ay la daala dhacayaan oon iyo haraad, waxayna ku jiraan jiilaal bartankiisii bishii labaad, bishii habaraadhi oo dhanna way dhiman tahay, xoolihii iyo dadkii ku dul noolaabana xaaladoodu meel adag bay maraysaan. Walaalayaal, caawiya walaaladiin. Nin walba ehel iyo qoys iyo qaraabo ayuu ku leeyahay miyiga, meelo uu kala xidhiidhana wuu leeyahay, meelo dan guud ahoo wax u ururiyana way leeyihiin. Masaajida iyo goobaha loogu talagalay iyo hay-adaha howlahaasi ku shaqo leh ku aadi oo la xidhiidh oo caawi walaalka, maalin qiyaame ayaad adiguna u baxsan doontaa. Intaasi haddii aan xusuusintaas abaaraha dadkeena ku habsaday aan kaga soo laabto, waxaynu ogeyn in laysku fahmi waayey ka qaybgalka ama habu socodka hanaanka shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Markaan maamul goboleedyada leh, waa maamul goboleedyada doorashada sharciga ku jooga, marka laga yimaado kuwa muddo kororsiga ku jooga ee taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Jubbaland iyo Puntland waxaa horey loo celiyay diyaarado raran oo siday ciidamadii ilaalin lahaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Kadib gorgortan, dowladda federaalkii waxay samaysay inay tiraahdo tiro cayiman iyo qalab cayiman iyo nooc cayiman iyo hub hebel iyo intaasoo dharcada iyo, laakiin waxaa ka biyo diiday oo ogolaan waayey madaxweyneyaasha maamuladaasi. Kadib markii ay diideen, waxay noqotay in dhufayska la isu galo, cadaadis baahsanna beesha caalamku ay ku saarto xukuumadda federaalka ah oo ay ku tiraahdo waddadani waddo horey loo mari jiray weeye, waddadaas shalay ugu sacabaynaysay weeye, Muqdishadii shalay iyadoo Farmaajo jooga oo sidan ka amni badan ay ku yimaadeen madaxweyneyaashani, isla ciidankan weeye, maxaa ka bedelan? Goobtu waa goobtii, waqtigu waa waqtigii, xilku waa xilkii, madaxweyneyaashu waa madaxweyneyaashii, ciidanku waa ciidankii, maxaa ka bedelan? Beesha caalamku garnaqsigaasi ee Xasan Sheekh ku dhigatay waa uu ka garaabay, waxa uuna sheegay in isaga hoostiisa balaaya ka hoos shaqaynayse, isagoo aanu ciidan ku mashquulin, waxbana ka sheegin, diidinna ciidanka intii lala imaanayo yar iyo badanbana isagu uu raalli ka ahaa ee ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaal kale iyo wasiiro gaar ahoo xintan iyo xinif hoose ay ka dhacayso shakhsiyaadka maamulada xukuma ay ka tirsanayaan. Kolkii laga yimaado intaasi, dowladdii federaalka ahayd waxay ka tanaasushay in ay cayimto tiro ciidan iyo hub noocuu yahay iyo maxaan ku dhahayey nooc xilligay imaanayaan iyo siday u shaqaynayaanba inay cayintay, faraha kala baxday. Waxayna la yimaadeen hubka ay doonaan, tirada ay doonaan, nooca ay doonaan, ileen masruufna kama bixinayaan, diyaaradna kuma qaadayaan iyagu. Waa ay ogolaadeen, waana lala yimid. Waxaadna moodaa dharbaaxo adag oo culus inay gaadhay nimankii iyaga ahaa ee dhufayskaasi ku jiray, ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga Taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo meesha ay ka bilaabatay ah. Dhammaantood waxaad moodaa in dhufayskaasi lagu jebiyey, wejigabax iyo maxaanku dhahaayay yaxyax siyaasadeedna uu halkaasi kasoo gaadhay haddii ay garanayaan. Haatanna waxaa toos ugu qulqulaya ama madaarka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho ka haadaya oo kasoo degaya diyaaradaha sida ciidanka qaybihiisa kala duwan oo hubkay doonaan sita, noocay doonaan u labisan, siday doonaanna ah. Waxaana lagu wadaa in maalinta maanta galabtaa bacda duhur uu madaxweynaha Jubbaland kasoo dego magaaladaasi Muqdisho. Ugu dambeynna berri subxi, haddii qabanqaabada sidan ay ka yar daahdo, waxaa iyadana laga yaabaa inuu berri subxi kasoo dego. Labadaasiba waa suurtagal, laakiin waa diyaarsan yihiin. Waxaana ilaaladii madaxweynaha iyo brotocolkiisii khaaska ahaa ee diyaaradda la raaci lahaa iyaguna ay heegan ku yihiin magaalada Kismaayo. Dhanka kale Jubbaland, Puntland waxaa la sheegayaa in iyadana sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni iyo ciddii soo raaci lahaydba ay diyaar yihiin, ciidamadiisiina hadda weli ayna soo bixin, laakiin ay u diyaarsan yihiin inay soo baxaan, halka kuwa Jubbaland iyagu ay hadda Muqdisho ku sugan yihiin. Hagaag, shirkan iyo maxa kasoo bixi kara, walow barnaamijyadeena xigay iyagana aan aada ugu lafaguri doono, haddana waxaan isweydiinaynaa bal maxaa kasoo bixi kara. Wuxuu dhacayaa shirku xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud weli farafaraynayo dastuurkii, xilli xildhibaanadii baarlamaanka ah ee federaalka Soomaaliya hal dhuma iyo hal dhaan raacay laga dhigay, xilli intay war-saxaafadeed iyo qabteen ay leeyihiin waxaan nahay baarlamaanka xorta ah, Aadan Madoobe iyo ansax toona nama xukumo, xilli mid la ganaaxay iyo mid digniin la siiyey iyo mid la eriyey iyo mid la hakiyey laga dhigay, xilli dastuurkii doodiisii waa la furay laleeyahay, inta furtayna ay yihiin intii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ku fikirka ahayd, ama hal qof oo diidan sida wax loo wadaayay uunan kuba jirin ay leeyihiin waxbaan ka bedelaynaa. Madaxweyneyaashan dowladaha Jubbaland iyo Puntland waa kuwii dastuurkan Xasan lagu doortay qeybta ka ahaa, waxayna xukumaan bulsho saameyn leh oo aada u fara badan oo dastuurkan inay wax ku yeelata ay tahay oo ay matalayaan. Haddii aynan qeyb ka ahayn dastuurkaasi iyo wax ka bedelkiisana, suurtagal ma noqonayso in wax laga bedelo dastuurkaasi ama uu anfaco. Jubbaland oo war-saxaafadeed horaan soo saartayna waxa ay sheegtay waxa ka soo baxa xun iyo sanba inaan lagu dhaqaynin, lagu anfacaynin ama uunan ka shaqayn doonin Jubbaland iyo shacabkeeda iyo bulshadeeda. Waana qar maqan ama waa falladh weyn oo maqan mar haddii Jubbaland ay ka baxday, Puntlandna ay aana u tahay inay ka baxdo ama aynan taabacsanayn, sheegtana inayna marar badan shaqaynaynin waxa Muqdisho lagu dhoodhoobayo. Sidee buu u shaqayn doonaa iyo sidee bay suurtagal u tahay? Natiijada laga sugi karaa shirkani maxayse tahay mar haddii waxaan laysku ogolayn uu Xasan kusii dhiiran yahay, uu boobsiinayo? Maxaa laga heshiin karaa? Qodobadan laga heshiinayo iyo qodobada dastuurka laga bedelayay way iswadaan. Habraaca doorashada ayaa ka mid ah. Doorashada laga heshiinayaa sidee bay u ekaanaysaa mar haddii dastuurkii uu farafaraynayo? Sidee bayse ku ogolaadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu iyagoo dastuurkii la farafaraynayo oo xildhibaanadii iyaga taageersanaa ee ay soo doorteen ee Puntland iyo Jubbaland mid dhuma iyo mid aan raacay laga dhigay, hal la xukumay iyo hal la ganaaxay iyo hal la hakiyey iyo hal la dhaawacay laga dhigay? Sidee bay suurtagal u noqonaysaa intii Xasan iyo xulafadiisa miis ay la fadhiistaan inay natiijo ka keenaan? Su-aalaha wareegaya ee shacabku ay isweydiinayaan hor yaallana Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa noqonaya kuwaasi aan soo sheegay. Si ay midho dhal u noqonayaan dadka uma cadda, muhmal fara badan baa ka socda. Markii hore dadku waxay tibaaxayeen ama tuhmayeen in muddo kororsi laisla ogolaaday uu jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna muddada loogu darayo, laakiin waa inta uunan bilaabanin dagaalkan dastuurka ah iyo xildhibaanadan la faraqsanaya hal la eriyey iyo hal hakiyey laga dhigayo. Aadan Madoobe waxa uu wado waa wax Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay. Dhammaanbana maamulada madaxweyneyaasha dowladaha qeybta ka ah federaalka waa ay ka digeen, waa ayna sheegeen inaynan hawshaas iyaga ku jirin, shuqul iyo shaqo toonana ku lahayn. Bal waan arkaynaa wixii kasoo baxay, laakiin magaalada Muqdisho maanta ilaa berri waxaa ku soconaya diyaaradaha sida qaybgalka shirkaasi oo ah midkii ugu cuslaa intii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay. Waxa kasoo baxana waa fiirin doonaa. Aniga malahaygase ilama aha midho dhal fara badani inuu kasoo baxayo markaan aragno dabaasha meesha laga bilaabay iyo dhufleynta hiriqa ay ka bilaabeen. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Fogee muuqaalka, like-tiyo share-tu waa muhiim, lana wadaag asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.